Qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo subaxnimo Arbaca ah, 22-ka Febraayo 2023.
Qodobada maanta aan idin hayno waxaa ka mid ah warqad la qoray 100 sano ka hor oo la helay. Haddaba warqadaasi yaa qoray, cidda iyo cidda loo qoray ayaan barnaamijka ku eegi doonaa haddii Alla idmo.
Qodobada kale ee saakay Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayna waxaa kamid ah: maxaad ka taqaanaa 100-ka dal ee dadkoodu ay ugu cimriga dheer yihiin adduunka?
Waxaa sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan aan kusoo qaadan doonaa dagaalka Ukraine ka socda ee uu Ruushku soo qaaday oo hal sano jirsaday, iyadoo laga diiwaangeliyay dhowr rikoodh oo ku saabsan dilal iyo xasuuq ka dhacay qeybo ka tirsan gudaha dalka Ukraine.
Qodobada kale waxaa kamid ah wararkii Falastiin. Waxaana ku eegi doonaa dhalinyaro Falastiiniyiin ayaa qaarna ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen rasaas kasoo gaartay Israa'iil.
Wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka ayaa qeyb ka ah, iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono kooxda Real Madrid oo xalay Liverpool ku xasuuqday garoonkeeda ciyaar ka tirsaneed lugta koowaad ee wareega 16-ka Champions League.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Mar kale daawadayaal, soo noqda wanaagsan. Intaan u gudagelin hordhac barnaamijkeena warbixinada aan ku xusnay, waxaad kusoo dhawaataan wararkii gudaha. Cabdixafiid ayaana soo koobaya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tobanaan kun oo rayida oo ka barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka maxalliga ah ay ka gudbeen xadka dhinaca Itoobiya. Tirada dadka ka barakacay magaalada Laascaanood oo gaaray deegaanka Doole ee dalka Itoobiya ayaa laga yaabaa inay gaari doonto ilaa iyo 80,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Inta badan dadka halkaasi u qaxay waa caruur, dumar, haween uurle iyo hooyooyin naas nuujinaya ilmahooda. Hay-adda ayaana sheegtay in qaar ka mid a dadkan ay kasoo tageen qoysaskooda. Isbuucii lasoo dhaafay ayay Qaramada Midoobey sheegtay in dad lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 qof ay maalin walba u tallaabaan dhinaca Itoobiya tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Arrintan ayaa sare u qaaday baahida gargaarka bini'aadantinimada ee ka jirta deegaanada lagu martigeliyey dadka barakacay oo markii horeba ka mid ahaa meelaha ay saameeyeen abaarihii baahsanaa ee ku dhuftay Bariga Afrika, maadaama aysan di'in roobabkii xilliyada sanadka dayrta iyo guga. Intaasi waxaase dheer in in ka badan 180,000 oo qof la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha ayna degan yihiin 66 xero oo qaxooti oo Somaliland ku yaala. Dagaalka Laascaanood oo socday labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca tiro kale, sida ay dhakhaatiir maxalliga u sheegeen warbaahinta. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacday in kooxda Al-Shabaab tiro ka tirsan ay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in 10 saacadood dagaal socday koonfurta gobolka Mudug khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda. Noqol ka mid ah qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka qaranka iyaga oo nabad qaba. Waxaa jira maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 14 kuwaas oo ay qaldeen horjoogayaasha khawaarijta oo isku soo dhiibay ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Mudug, ay tiri wasaaradda iclaamka Soomaaliya. Dagaalka sababay in Shabaab ay Isu soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo lagu laayay Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaraddu. Ugu yaraan 80 Shabaab ayaa lagu dilay dagaalkaas, sida ay shaacisay dowladdu, waxaana kooxda laga qabsaday deegaankii lagu dagaalamay ee Shabeelow oo u dhow deegaanka Bacaadweyn, waa degmada Bacaadweyn oo horey looga xoreeyay Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ee Danab, daraawiishta Galmudug, ciidan is-abaabulay oo dadka deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa weerarkaasi ku qaaday Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helay, waxaa la hareeriyey kooxda deegaanka ay ku sugnaayeen, kadibna halkaas ayaa lagu laayay, sida ay dowladdu sheegtay. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacday inay jiraan xubno nolosha lagu qabtay iyagoo dhaawaca oo dagaalamaya. Ciidanka oo si buuxda ula wareegay deegaanka lagu dagaalamay ayaa sidoo kale nolosha ku qabtay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab ayaa sababay inay iska dilaan ugu yaraan 14 dagaalamo, kadib markii ay ka warar heleen inay rag badan ay qorsheynayaan inay kasoo goostaan Al-Shabaab oo isku dhiibaan ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, ayaa shaaciyay in dagaal xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan u dhow magaalada Xarar Dheere. Waxa uu sheegay in xubnahaasi uu dagaalka ku dhex maray duleedka Xarar Dheere kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah ay rabeen inay isku dhiibaan ciidanka dowladda, halka kuwo kale ay kasoo horjeedeen go-aankaasi, taasi oo keentay inay is-rasaaseeyaan. Shalay oo ugu dambeysay halkan ay ku diriireen meel aan aada nooga dheerayn, waxaa isoo gaartay 14 inay iska dileen, 10 ayaa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay oo iyaguna 4 ay dileen, dhowr iyo toban kalena way dhaawaceen, ayuu yidhi. Waxa uu sii raacay hadalkiisa, waa rag la yaqaano oo xataa la ii sheegay meelihii markii hore ay ka imaadeen magacyadooda, taasi waxa ay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyad xumada ku dhacday, ayuu yidhi taliye Maxamed Tahliil Biixi. Howlwadeenada gargaarka ee Soomaaliyana waxay ka walaacsan yihiin hoos u dhac ku yimid gargaarka bini'aadantinimada xilli ay abaaraha dalka ka jira sii jiitamayaan. Deeq-bixiyayaasha ayaa Soomaaliya caawinayay tobanaan sano, inkasta oo xaaladda bini'aadantinimo ee waddanka aysan waxba iska bedelin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah howlwadeenada gargaarka bini'aadantinimada. Dalalka deeq-bixiyayaasha isu yaqaano ay weheliyaan dhibaatooyin badan oo dunida ka jira ayaa sidoo kale u baahan taageero bini'aadantinimo, taasi oo hoos u dhigi karta heerka lacagaha ay Soomaaliya hesho, sida ay sheegeen madaxda howlwadeenada gargaarka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa weli deeq bixiyaha keliya ah ee ugu badan ee bixiya gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, hase yeeshee xilligan ay Ameerikaanku dalbanayaan in dunida kale aysan ku fiirsan, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sarkaalkan oo la hadlay VOA waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ugu deeqday ilaa iyo 1.3 bilyan oo gargaar ah oo tan iyo bartamihii sanadkii 2021-kii. Waxa uu si cad u sheegay sarkaalkan in Mareykanka uusan dabooli karin keligiisa baahida bini'aadantinimo ee Soomaaliya, taasi oo maraysa marxalad si weyn looga dayrinayo. Kulligeenna ma samayn karno shaqada intaasi la eg, waxaana ugu baaqayaa dhammaan deeq-bixiyayaasha inay kaalintooda ka qaataan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen joogteynta iyo kor u qaadidda jawaabta xaaladaasi si loo hubiyo in gargaarka uu sii socdo heerka lagama maarmaanka ah. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa intaasi kusii daray, Mareykanka waa sii wadayaa ka jawaabidda xaaladda bini'aadantinimo, badbaadinta nolosha iyo ka hortagga bilowga macluusha iyo dhimashada baahsan. Qorshaha wax ka qabadka arrimaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya ee 2023-ka oo ay daaha ka rogeen toddobaadkii hore Qaramada Midoobay, saaxiibadana bini'aadantinimada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah baaqa 2.6 bilyan oo dollar oo deeq ah. Deeqdan lacageed ayaa waxaa la sheegay in lagu caawinayo in ka badan 8 milyan oo qof oo lasoo wariyey inay si aada ugu baahan yihiin gargaar ay ku noolaadaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo saacadihii ama saadaalintii ay hadda saadaalihii ugu dambeeyay ay hadda muujinayaan in xilli roobaadka gugana uu noqdo mid hooseeya, taasi oo uga sii daraysa xaaladda taagan.
Cabdixafiid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wararkii gudaha ayuu nala socodsiinayay. Ukraine ayaan eegi doonaa. Qariidaynta dagaalada waaweyn ee ka socda gudaha dalka Ukraine ee uu Ruushku qaaday ayaa hal sano xilligan laga jooga, iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay 21-kii Febraayo in uu weerari doono Ukraine, maadaama ay jiraan dhibaatooyin iyo xasuuq loo geysanayo dadka kasoo jeeda laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Hal sano ka hor Febraayo 21-keedii 2022-ka, madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin waxa uu si fagaaraha u aqoonsaday gobolada Donetsk iyo Luhansk in ay yihiin dowlad madax bannaan. Gobolada bari ee Ukraine ayaa xudun u ah iskahorimaadka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo goonigoosodka uu Ruushku taageero tan iyo 2014-kii markii Moscow ay la wareegtay Crimea. Aqoonsiga Putin waxaa loogu yeero Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ama DPR iyo Jamhuuriyadda Dadka Luhansk LPR waxay ahayd daqiiqada biyo-mareena oo bila ah oo sii kordhayay ka hor duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxyar ka hor 6dii subaxnimo ee waqtiga Moscow, 3dii GMT, khudbad laga sii daayay telefishinka dalka Ruushka ayuu madaxweyne Putin waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu bilaabay howlgal militari oo gaara, kaasoo ka dhacaya bariga Ukraine si loo ilaaliyo dadka DPR iyo sidoo kale LPR. Waxaan go'aansaday in aan sameeyo howlgal militari oo gaara. Hadafkiisu waa ilaalinta dadka muddada 3da sana ah ay la kulmayaan xadgudubyo iyo xasuuq ugu yimid taliska Kiev. Si taas loo gaaro, waxaan raadin doonaa in aan ka saarno militariga oo aan ka furno Ukraine, sidoo kalena in maxkamadda lasoo taago kuwa geystay dembiyo badan oo dhiig uu ka daatay oo ka dhana dadka rayidka oo ay ku jiraan muwaadiniinta federaalka ee dalka Ruushiya, ayuu yiri madaxweyne Putin xilli uu khudbadda ka jeedinayay gudaha Ruushka. Yurub waxay markaasi ay ku toosi doontaa, waxay noqon doontaa weerarkii ugu weynaa ee ugu daba dheeraada ee weerarada qaaradda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada dhulka ee Ruushka ayaa waxa ay kusoo duuleen afar jiho oo waaweyn oo kala ah waqooyiga iyo sidoo kale waqooyi bari, bari iyo koonfur, halka madaafiicda iyo gantaaladana ay la beegsanayeen goobo badan. Dhanka waqooyi, ciidamada Ruushku waxa ay u dhaqaaqeen Kiev iyaga oo ka yimid dalka Belarus. Dhanka waqooyi bari, ciidamada Ruushku waxay ka dhaqaaqeen ama u dhaqaaqeen dhanka Kiev iyaga oo ka yimid Ruushka. Dhanka barina, ciidamada Ruushku waxay sidoo kale riixeen dhanka Kiev iyagoo sidoo kale ka yimid gobolka Donetsk. Laga soo bilaabo koonfurta, ciidamada Ruushka waxa ay kasoo dhaqaaqeen Crimea dhinaca Odessa ee galbeedka, sida lagu yiri warbixin lagu daabacay Al Jazeera. Sanadkii lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu qabsaday magaalooyin muhiima iyo sidoo kale dekado istaraatiiji ah kuwaas oo ku yaala Ukraine, waxaana lagu qaaday weeraro badan oo rogaal celis ah oo la sheegay in ay dib u ceshadeen ciidamada Ukraine. Xog ogaal ee ka socday Al-Jazeera waxay sidoo kale khariirada ay u sameeyeen dagaalyahanada waaweyn ama dagaalka weyn ee ka socda Ukraine. Maalmihii u dambeeyey dagaalka, tirada Ruushku waxay sidoo kale ay soo gaareen caasimada Kiev iyagoo ka yimid Belarus waqooyigeeda. Ciidamada Ruushku ayaa bartilmaameysaday goobo asaasi ah oo ku jira garoonka caalamiga ah ee layidhaahdo Boryspil, waxayna sidoo kale ay qabsadeen Hostomel, garoonka ugu weyn ee caasimadda. Dhammaadkii Febraayo, Kiev waa la hareereeyey, waxaana muwaadiniinta lagu dhiirigeliyey in ay dagaalamaan iyagoo isticmaalaya hub macmala, sida Molotov uu sheegay. Inkasta oo duqeymo daba dheeraaday, haddana ciidamada Ruushku waxay awoodi waayeen in ay gacanta ku dhigaan caasimadda Ukraine, maadaama ay la kulmeen caqabado dhanka saadka ah oo ay kala kulmeen ciidamada dhulka oo awoodi waayey inay u dhaqaajiyaan dhinaca caasimadda Kiev sababtoo ah wadooyinka xiran. Sawiro laga soo qaaday dayax gacmeedka ayaa muujiyey kolayo Ruusha oo meel 40 kilomitir una dhiganta 26 meel ay taangiyo geeyeen meel ka baxsan caasimadda. Dadaalka ugu weyn ee howlgalladan Ruushka ee Kiev ayaa ujeedkiisu ahayd in lagu hareereeyo magaalada waqooyi galbeed iyo tan ku taala bariga Ukraine, sida uu sheegay macadka daraasaadka dagaalka. Si kastaba haatee, bartamihii bishii Maarso, ciidamada Ukraine ayaa bilaabay weerar rogaal celis ah oo ka dhana ciidamada Ruushka. Weerar isdabajoog ah oo lagu guuleystay ayaa horseeday in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadaan magaalooyinka ku hareereysan Kiev. 3dii Abriil, Ukraine waxay sidoo kale ku guuleysatay dagaalka Kiev, iyadoo ciidamada Moscowna ay isku dayeen in ay ka baxaan hareeraha caasimadda.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aynu kaga gudubno, bal iminkana waxaan eegaynaa wararka Falastiin. Dhalinyaro Falastiiniya ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray Rasaas ay ku rideen ciidamada Israa'iil. Wiil dhalinyaro oo Falastiini ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil 2 toddobaad ka hor markii ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto.
Falastiinna waxaa ugu waaweyn wiil dhalinyaro oo Falastiini ah ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen 2 toddobaad ka hor markii ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa fiidnimadii Isniinta waxay ku dhawaaqday geerida Muntasar al Shawa oo 16 sano jir ah, iyadoo intaa ku dartay inuu si xun u dhaawacmay kadib markii xabad ay madaxa kaga dhufteen ciidamada Israa'iil. Al-Shawa ayaa la toogtay intii lagu guda jiray weerar habeen hore oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee layidhaahdo Balata ee magaalada Nablus ee waqooyiga la haysto ee Daanta Galbeed 8-dii Febraayo. Ciidanku waxa ay weerareen Nablus maalintaasi si ay u xaqiijiyaan booqasho ay dadka Israa'iiliyiintahi ay ku imaanayeen barxadda la yidhaahdo Madhabka Joseph oo ku taala gudaha magaalada. Intii uu socday iskahorimaadka, dhalinyarada Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale la sheegay in ay waxyeelo kasoo gaareen. Qoyska Ashawa ayaa u sheegay Aljaziira in wiilkan oo 16 sano jir ahaa uu taagnaa wadada dhinaceeda markii la toogtay uuna miir daboolmay. Qeybta daryeelka degdega ah ayaa la geeyey, waxaana ugu dambeyntii la sheegay inuu geeriyooday. "Dhulkeenna ayay yimaadeen oo ay dileen caruurteenna. Fadlan ii sheeg sida 16 sano jir ilmo yar ahaan iyo sidoo kale in la beegsado wiilkaasi 16 sano jirka," sidaa waxaa yiri aabihii oo la hadlayay warbaahinta Aljaziira. Xabaddu waxa ay kasoo gashay dhegta gadaashiisa, waxayna sidoo kale ka jabtay ay ka jibisay daanka. Waxaa la geeyay isbitaal, hase yeeshee waxa uu noqday dhaawac halisa, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Al-Shabaab waa Falastiinigii 51aad oo ciidamada Israa'iil ay ku dilaan dhowr maalmood gudahood. Wiilkan dhalinyarada ah oo sidoo kale 12aad da-da yar ayaa la dilay, waxaana ka mid ahaa sideed caruur ah oo walaalo ah. Waxa uu ahaa mid aada u iftiimayay oo naxariis badan, qoyskiisana waxa uu ahaa mid u wanaagsan, sidaa waxaa sheegay mid ka mid ah wiilasha la dhashay oo Aljaziira la hadlay. Israa'iil waxa ay kordhisay weerarada xariga iyo dilalka ay ka geysanayso magaalooyinka iyo tuulooyinka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto laga soo bilaabo Juun 2021-kii, kadib kacdoonkii Falastiiniyiinta ee caanka ahaa ee loo yaqaano Ma Exit, taas oo baabi'isay in Israa'iiliyiintu ay sidoo kale la kulmaan wacdaro kaga imaanaya Falastiiniyiinta. Bishii Maarso 2022-kii, kadib weeraro isdabajooga oo Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, dhanka Israa'iil ayaa bilaabay ololo militari oo horseeday in 2022-ka ay Qaramada Midoobay u aqoonsato sanadkii ugu dhimashada badnaa ee Falastiiniyiinta ee la haysto ee Daanta Galbeed tan iyo 2006-dii. Ilaa 171 Falastiiniya oo ay ku jiraan inka badan 30 caruur ayay ciidamada Israa'iil ku dileen Daanta Galbeed sanadkii hore. Dadka rayidka ah ee ka hor yimaada ciidamada Israa'iil xilliyada ay duulaanka ku jiraan iyo dad aan ku lug lahayn ayaa sidoo kale la sheegay in dilalkaasi ay qayb ka yihiin. In ka badan 50 kale oo Falastiini ah oo ay ku jiraan 17 caruur ayaa sidoo kale lagu dilay weerar 3 maalmood socday oo Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ee go'doomiyey bishii Agosto lasoo dhaafay. NGO-yada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kooxaha xuquuqda ayaa muddo dheer cambaareynayay siyaasadaha Israa'iil ee dabka furan iyo sidoo kale toogashada ay u geysanayaan dadka rayidka ah, taasoo ka dhacaysa Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem ee marinka Gaza. Xafiiska wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa horey u xusay in ciidamada Israa'iil inta badan ay ku eedeysan yihiin in ay hub la dhacaan dhalinyarada Falastiiniyiinta ee shacabka ah. Warbixinadii barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Markan waxaa idinku soo maqan warbixin ayna kaga hadli doono 100 sano warqad la qoray ayaa xilligan la helay. Haddaba aynu daawano warbixintan.
Dhambaal la qoray bishii Febraayo sanadkii 1916-kii ayaa gaaray aqal ku yaala koonfurta London in ka badan 100 sano kadib. Baqshada oo ay ku shaabadeysneyd 1p, oo ah shilinkii xilligaasi la isticmaali jiray ee uu ku sawiran yahay Boqor Georgigii shanaad ee Ingiriiska, ayaa gaadhay guriga uu deganaa Fernley Glen oo ku yaala wadada Hamlet ee xaafadda Crystal Palace sanadkii 2021-kii. Waxa uu yidhi: "Dabcan filanwaa ayay nagu noqotay, waxaynu la amakaagnay halka ay taalay in ka badan 100 sano." Sawirka Royal Mail ayaa sheegay inaan la xaqiijin karin wixii dhacay. Waraaqada ayaana la diray 2 sano kadib inta aana lagu dhawaaqin sahayda dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo Boqor Georgigii shanaadna uu kursiga ku fadhiyay 5 sano.
Harold Wilson iyo sidoo kale Sir Awad oo labaduba ra-iisul wasaare ka noqon doona Ingiriiska ayaa labadooduba dhashay dhammaadkii sanadkaasi. Inkastoo ay dembi tahay in la furo warqad aan adiga kuu socon, sharciga adeega boostada 22 2000, agaasimaha masraxa ayaa sheegay inuu dareemay in ay iska caadi tahay inuu furo kadib markii uu ogaaday inay ahayd 1916kii ee ayna ahayn 2016kii. 27dan jirkan ayaa intaasi waxa uu ku daray in haddii uu dembi ku dhacayo raaligelin uu ka bixin doono. Waxa uuna sheegay in warqadu ay ku socotay keediyada qaaliga ah xaaska Oswald Marsh, sida laga soo xigtay Stephen Orsat oo ah tafaftiraha joornalka maxalliga ee Norwood ee saddexdii biloodba mar soo baxa. Oswald Marsh waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka tilmaaman shaabadaha warqadaha rasmiga ah ee la saaro oo loo yaqaanay marka laga shakiyo rasmi ahaanshiyaha shaabadaha saaran warqadaha. Waxaa qoray gabadha qoys la saaxiib ahayd oo la oran jiray Christabel Meynell oo ah gabar ka dhalatay qoys hantiile ah oo ganacsata caleenta shaaha ee la yiraahdo Henry Tog Meynell. Mar ay dalxiis ku joogtay Bath, waxay dhammaadkaasi ku soo sheegtay yaxyaxa ay dareemaysay kadib markii ay sheegtay in ay aqoon weyday waxa ay sameyso. Mr Oxford waxa uu yiri, "Waa waxaan caadi ahayn oo runtii aad u xiiso badan marka dib loo eego hoggaanka taariikhda deegaanka iyo dadkii ku noolaa Norwood. Taas waxay ahayd meel aad ugu caan ahayd qoysaska ladan ee heerka dhexe dhammaadkii 1800-meeyadii. Crystal Palace waxay abuurtay dad aad hodan u ah oo aad u badan, sidaas darteed inaad ogaato qof halkaasi u soo gaaray ayaa ah mid aad u xiiso badan." Mar la weydiiyay waxa uu sameynayo haddii ay la soo xiriiraan qoyska qofka warqadda soo dirtay amaba kuwii loo diray, waxa uu ku jawaabay, "Waa qayb cajiib ah oo ka mid ah taariikhda qoyskooda oo soo baxday. Haddii ay u baahan yihiin, way ii iman karaan." Sheekadan ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqatay joornalka Koonfurta London Arbacadii aynu soo dhaafnay. Afhayeen u hadlay shirkadda boostada ee Royal Mail ayaa yiri, "Dhacdadan oo kale marar badan ayay dhacdaa, mana caddeyn karno wixii xilligaasi dhacay. Waan ku faraxsannahay in dad xiiso gelino taariikhda warqadaha ka timid ee sanadkii 1916kii, balse ma hayno wax xog ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen."
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aynu kaga gudubno, waraaqadaasi la qoray 1916kii oo ay kasoo wareegatay in ka badan 100 qarni, hadda ayaa la helay. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Bal haddaan eegno 100-ka wadan ee adduunka dadkoodu ay ugu cimriga dheer yihiin kuwa kamid ah.
Lucile Randon waxay ahayd qofka ugu da'da weyn adduunka ee la diiwaan geliyay markii ay dhimatay bishii Janaayo ee sanadkan iyada oo jirtay 118 sano. Waxaa loo yaqaanaa Sister Ande. Haweeneydan Faransiiska ah waxa ay goobjoog ahayd labadii dagaal ee adduunka, fuulistii aadanaha ee dayaxa iyo xilligan casriga ee tiknoolajiyadda. Sheekadeeda ayaa mid cajiib ah marka la eego in celceliska cimriga adduunka uu yahay 73.1 oo sano. Maalin walba oo ina dhaafto cimri dheeraad ah ayaa kor usii kacaya, iyadoo da'da cimriga ee dadka la filayo in celcelis ahaan uu dhaafo 77 sano bartamaha qarniga aan ku jirno, sida ay saadaalisay Qaramada Midoobay. Sida cimri dhererka uu u kordhi karo ama kor ugu kici karo si la mid ah waxaa hoos u dhacaya dhalashada carruurta, taas oo inaga dhigaysa bulsho gabow ah. Waxaa hadda qudheeda adduunka ku nool dad 65 sano jir ah ka sarreeya oo ka badan kuwa 5ta sano jir ka hooseeya.
Inkastoo ay xaaladuhu kala duwan yihiin wadamada, halka dalka Monaco celceliska cimriga uu yahay 87 sano, wadanka Chad oo ah dal sabool ah waxa uu ku yaalaa bartamaha Afrika waxa uu celceliska cimriga dadkiisu si dirqi ah ku gaarayaa 53 sano. Monaco oo ah dalka ugu cimriga dheer yahay dadkiisu, waxa ayna kasoo raacaan magaalada Shiinaha ee maamulka gaarka ah Hong Kong iyo Macau. Kaalinka afraadna waxaa ku jira Japan oo ah wadamada ugu cimriga dheer marka la eego dalalka quwadaha leh ee caalamka. Inkastoo ay soo gaadheen liiska waxaa buuxiyay wadamada Liechtenstein, Switzerland, Singapore, Talyaaniga, Koonfur Kuuriya, Spain. Sida laga soo xigtay warbixinta Qaramada Midoobay ee saadaasha da'da. Ka sokow faafintii COVID-19 oo nafta dhaafiyay dad badan, qaar kalena halis geliyay, haddana celceliska da'da dadka ayaa sii kordhaysa labadii qarni ee u dambeysay, waxaana loo saadaalinayaa saameynta iyo horumarinta tallaalada, dawooyinka, nadaafadda cuntada iyo xaaladaha nololeed ee aadanaha. Inkastoo hidde-sidaha uu yahay mid ka mid ah qodobada go'aaminaya cimriga dheer, haddana da'da oo weynaata ayaa inta badan sidoo kale lala xiriiriyaa xaaladaha nololeed ee qofka, halka uu ka yimid, iyo sidoo kale waxa la xiriira meesha uu ku dhashay iyo waqtigeeda. Ma ahan oo kaliya in la helo nidaam caafimaad oo wanaagsan iyo cunto wanaagsan, laakiin sidoo kale khubaradu waxay ku magacaabaan go'aamo caqli-gal ah marka la eego qaadashada cunto dheellitiran, seexashada hurdo fiican, xakameynta heerarka walwalka iyo samaynta jimicsiga. Wadamada kaalmaha hore kaga jira rajada cimriga dheer nolosha waxa ay ka siman yihiin hal wax oo ah inay wadaagaan dakhli heerka sare ah, laakiin waxaa jira iyagana wax mideeya, waana baaxadda. Waxay u muuqdaan wadamo aan caadi ahayn, ma ahan kuwo ka kooban dadka sida dhacaya qaybaha kale ee adduunka. Waxa ay wadamadani nolol heer sare ah ka jiraan helitaanka caafimaadka, adeegyada waxbarashada oo wanaagsan, waxayna ka qaadanayaan kaalinta tooska ah ee cimriga dheereyn karta. Waxaa la arki karaa kala duwanaanshiyaha u dhexeeya dalalka iyo sidoo kale gudaha hal wadan. Marka ay jirto sinaan la'aan badan, farqiga rajada nolosha ee u dhexeeya bulshada ayaa kordhi kara. Qaar badan oo ka mid ah wadamada soo koraya waxa ay bulshooyinkooda si siman u siiyaan nolol heer sare ah. Qaar badan ayaan ogeyn in noloshooda ay ku saabsan tahay waxa uu qofku isticmaalo. Cilmi baarayaasha qaarkood waxay soo jeedinayaan in hidde-sideyaashu ay qiyaastii 25% ka yihiin cimri dhererka, halka inta soo hadhay ay la xidhiidhaan arrimo ay ka mid yihiin halka uu qofku ku nool yahay, waxa uu cuno, intaa waxaa dheer jimicsi uu sameynayo iyo habka taageeridda ee saaxiibada iyo qoyska.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, bahdii Subax Wanaagsan oo idin leh nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.